Kulan wacan daawadayaal, halkan warbaahinta Hiiraan Online kusoo dhawaada wararkii u dambeeyay Soomaaliya caalamka. Qodobada aad daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa shaacisay in dowladda Itoobiya marinbadeed laga siin doono badda cas. Dowladda Soomaaliya ayaa shaaca ka qaaday in Itoobiya ay marin dhanka badda ah laga siin doono badda cas si ay Itoobiya u hesho dekad ganacsi. Wasiirka arrimaha dibadda xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi oo wareysi siinayay warbaahinta Ashqar ayaa sidaas yiri: dariiqa Itoobiya ka heli doonto badda cas waa marin ganacsi oo deked ah, waxa ayna hoos tagi doontaa dowladda Soomaaliya, ayuu yiri wasiirka arrimaha dibadda xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi. Wasiirka arrimaha dibadda ma sheegin faahfaahin dheeraad ah oo ku saabsan meesha ay Itoobiya ka helayso marin dekedeedka badda cas. Baaqii kasoo baxay heshiiskii Ankara ayaa qayb ka ahaa in Itoobiya ay marinbadeed ay ka hesho Soomaaliya, iyadoo marinkaasi uu noqonayo mid ay dowladda federaalk Soomaaliya ay bixinayso. Taasi waxay meesha ka saareysaa heshiiskii Itoobiya ay la gashay Somaliland bishii January ee sanadkan sii dhammaanaya 2024. Xilligaasi wixii ka dambeeyana waxaa cirka isu sii shareeray khilaafka u dhexeeyay dowladda federaalk Soomaaliya sidoo kale dowladda wadanka Itoobiya. Sidoo kale maalmihii aynu u dambeynay wufuud kala duwan ayaa waxa ay gaaraysay magaalada Addis Ababa uu hogaaminayay wasiiru dowlaha arrimaha dibadda Cali Balcad, waxauna halkaasi kulan kula qaatay dhigiisa wasiiru dowlaha arrimaha dibadda dalka Itoobiya, waxaana kulankaasi diiradda lagu saarayay sidii loo sii ambaqaadi lahaa heshiiska dhexmaray dowladaha Soomaaliya iyo Itoobiya, kaasoo ay garwadeen ka ahayd dowladda dalka Turkiga. Waxa uuna heshiiskaasi ka dhacay wadanka Turkiga, gaar ahaan magaalada caasimadda ee Ankara. Geesta kale, dowladda dalka Eritrea ayaa sheegtay inay xiriirka u jari doonto dowladda Soomaaliya haddii Itoobiya ay Soomaaliya ka siiso marinka badda, gaar ahaan dhinacaasiyo badda cas. Cabduqaadir Idris oo wasaaradda arrimaha dibadda dalka Eritrea kala taliya arrimaha Soomaaliya ayaa sheegay inay ka walaacsan yihiin heshiiskii dowladda Soomaaliya ay la gashay dowladda Itoobiya. Cabduqaadir waxa uu shaaca ka qaaday in heshiiska Ankara lagu saxiixay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ra-iisul wasaare Abiy Axmed ay ku dhameeyeen khilaafkoodii oo ay u arkaan heshiiska inuu ku jiro madmadow aan la isku haleyn karin dowladda Itoobiya. Waxa uu yidhi: ma jirin heshiis gaar ah oo dowladda Eritrea la gashay Soomaaliya. Heshiiskii u dambeeyay ay galeen Soomaaliya, Eritrea iyo Masar waxa uu ahaa sidii Soomaaliya looga dhicin lahaa Itoobiya oo ay hamisay biyaha Soomaaliya. Sidaasi waxa uu BBC da u sheegay laanteeda afka Soomaaliga Cabdiqaadir Idriis oo ah la taliyaha wasaaradda arrimaha dibadda Eritrea islamarkaana kala taliya arrimaha Soomaaliya. La taliyahan waxa uu xusay in marnaba aysan filanaynin in dowladda Soomaaliya ay heshiis noocaasi oo kale ah ay la gashay. Waxa uu xusay in ay ka fiirsan doonaan xiriirka kala dhexeeya Soomaaliya haddii ay ogolaato in marin biyood ay ka siiyaan dowladda Itoobiya oo khatar ku ah, ayuu yiri, xasiloonida iyo ammaanka guud ee dalka Eritrea. Waxa uu meesha ka saaray in aysan jirin ciidamo ay usoo dirayaan Soomaaliya marka laga soo tago inay tababaro iyo la talin ay siiyaan ciidanka qaranka Soomaaliya. Waxa uu xusay in muddo 20 sana uu dalkoodii cunaqabateyn u saaran yahay keliya in lagu soo eedeeyay in ay taageereen kooxaha argagixisada Soomaaliya. Dhowaan ayay ahayd shir ka dhacay magaalada Asmara ee dalkaasi Eritrea oo ah shir saddex geesood ah, waxaana wada yeeshay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale madaxweynaha dalka Eritrea Isaias Afwerki iyo madaxweynaha dalka Masar Cabdifataax Casiisi. Waxaana kulankaasi diiradda lagu saarayay sidii Soomaaliya looga difaaci lahaa xadgudubka Itoobiya ay dooneyso inay ku sameyso biyaheeda. Warar dheeraad ayaa kasoo baxaya dagaal culus oo maanta ka dhacay magaalada Dacwoole ee dowlad deegaanka Soomaalida, kaasi oo lasoo warinayay in khasaare kala duwan dagaalkaasi uu ka dhashay. Wararka ka imaanaya magaalada Dacwoole ee dowlad deegaanka Soomaalida ayaa sheegay in saaka uu mar kale dagaal culus uu ka bilowday magaalada Dacwoole. Dagaalkan ayaa waxa uu dhexeeyay ciidamada dowlad deegaanka Soomaalida iyo dadka deegaanka. Dagaalkan oo bilowday 6dii subaxnimo ee saaka ayaa waxa uu ku bilowday ama ka bilowday magaalada Dacwoole iyo magaalooyin ku teedsan degmada Xarshin ee dowlad deegaanka Soomaalida, waxaana lasoo sheegaya in dagaalka uu saaka dib uga bilowday deegaanka Dacwoole, aadna uu cuslin lahay dagaalka maalmihii lasoo dhaafana halkaasi uu ka socday dagaalka. Ma jiraan war madax bannaan oo xaqiijinaya khasaaraha dhabta ilaa hadda ka dhashay dagaalkaasi. Dhinaca kale, waxaa lasoo sheegayaa ila madax bannaanna ay soo sheegeen in la xiray guud ahaan xuduudda uu deegaanka Soomaalidu la wadaago Somaliland, gaar ahaan aagga oo maanta dagaalku ka socdo, waxaana xuduudda saaka xiray ciidanka militariga Itoobiya oo kaashanaya Kuwa dowlad deegaanka Soomaalida. Sababta loo xiray ayaa lagu sheegay in aysan gurmud dibadda ah u helin dadkaasi deegaanka ee ku sugan gudaha Dacwooley ee kasoo jeeda Somaliland. Dagaalka saakay dib uga qarxay magaalada Dacwooley ayaa kusoo aaday xilli maalmihii lasoo dhaafay ay deegaanadaasi xaalada Dacwooley, inkastoo ay labada dhinacba is-horfadhiyeen dhowr jeerna ay isku dayeen in xal laga gaaro colaadan, iyadoona lasoo warinaya saaka odayaal iyo waxgarad ay ku baxeen colaadaasi, laakiin markii dambe ay ku guuldareysteen inay xal ka gaaraan colaada halkaasi kaga qarxday. Ugu dambeyntiina, cabsi xoogan ayaa lasoo daristay ganacsatada Soomaaliyeed iyo guud ahaan qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan Mozambique. Soomaalida ku nool dalka Mozambique ayaa wajahaya cabsi aad u xoogan oo la xiriirta noloshooda iyo maalkooda, kadib markii ay sii xoogeysatay rabshadaha ka socda dalkaasi oo ay dhigayaan taageerayaasha mucaaradka. Rabshadahan ayaa la xaqiijin ugu yaraan 21 ruux ay ku dhinteen tan iyo markii maxkamadda ugu sarreysa dalkaasi ay ku dhawaaqday guusha xisbiga talada haya ee Frelimo. Dadka ku dhintay rabshadaha ayaa la sheegay inay ku jiraan laba sarkaal oo boolis ah, siday warbaahinta ay u xaqiijiyeen wasiirka arrimaha gudaha wadankaasi Mozambique. Dibadbaxayaasha iyo kooxaha mucaaradka ee dalkaasi Mozambique ayaa ku andacoonaya in doorashadii dhacday 9-kii Oktoobar ee sanadkan 2024 la musuq maasuqay. Ugu dambeyntii, hogaamiyaha ugu weyn ee mucaaradka dalka Mozambique waxa uu diidan yahay in looga guuleystay doorashadii halkaasi ka dhacday, waxa uuna sheegay in uu dalka afgembi ku qabsan doono. Guud ahaan daawadayaal, kusoo gabagabeyneynaa wararkii ood kala socoteen warbaahinta Hiiraan Online. Nabad iyo warsan.